Oo ninkii lahaa kala baxo, kala baxa ka gaadhiga wadow saar oo u gee SS GSS. Kala bax ka Habar Jeclo oo u gee ciidamada GSS iyo kuwa SSB oo dhig bayska military ee difaacidda nafta iyo cardiga iyo karaamada ee magaalada Qorilugud. Soo dayma maqlaysaa? Ilaaliya nabadgelyada, wadajirka ummadda iyo walaalaha reer Somaliland. Ilaaliya Sheekh ilaa iyo galbeed, waa inta xasaasiga ee ummaddu ka nooshay ee dalkana laga hagaajinayo. Ilaali saaka ma laha. Haddaba maqlaysaa? Nabaraa ku yaalla gobollada bariga oo siduu ugu talagalay. Shalayna casaan baa saarnaa caalamku inaanu iman, caawana colaadaa lagu furaa. Hadba sidii loo jabo ayaa loo dhutinayaa, talan halkay dad dhigto unba laga qaadaa. Maxay saasi u dhaceen odhan mayno, lilahi waxiidilqahar baa qoraa. Laakiin walaqad karamnaa bani aadam, aadamaha waxaa loo dhiibay inuu sababeeyo, isagu qoro masiirka uu qaadanayo. Rag baa sidan u qoray, waa ka daba qoraynaa tii saxda ahayd. Nacas weeye ninka yidhaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland galbe jooga bare, iyadoo 10 kilomitr sabigii iyo dhallaankii lagu qowracayo. Nacas weeye ninka aaminsan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa kuu fadhiya, iyadoo 400 milyan oo miisaaniyadaadi iyo 5 milyan oo DP World ay bixiso iyo 40 milyan oo madaarka ah, labadaas inaanay miisaaniyadda ku jirin. Shay ceeb bay ku tahay inuu yidhaa qaran iyo madaxweynea jira dowlad 35 jirsatay inaynu saaka GSS iyo SSB ku ilaalinayno deegaanadii nin bo-aya oo doonaya dhulka inuu la wareego. Ceeb bay ku tahay. Dhulbahante xaq dastuur iyo diiniyan uu lahaa inuu diido qabiilo kale, xaq dastuur iyo diiniyan buu lahaa inuu dhulkiisa la wareego, laakiin inuu dhul kala daydaya waa riyo, inuu cid kale u bo-aa waa riyo, inuu khubuseeyo, khalaaseeyo, khabash khabashleeyo waa riyo. Taa haddii ehliyadoodu u sheegi weydo, innagaa u sheegaynaa oo coddeer ugu sheegaynaa. Guddida beelweynta Garxajis iyo guddida beelweynta Habar Jeclo waxay ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka beelaha. Shir saxaafadeedkay qabanayaan si wadajir ay u qabanayaan. Waxay dadweynaha ugu baaqayaan walaalnimo iyo wadajir. Waa inay taageeraan ciidamada GSS Garxajis Sool iyo Sanaag iyo ciidamada SSB ee Soolamadow base military. Waa inay sidoo kale ugu baaqaan inay doorashaduna dhacayso, dalkuna nabadgelyo yahay, inta codaynaysa ay ka badantay intaan kaadharhka haysan. Waa in labada ciidanba ilaaliyaan. Waa inay dadka bo-ayana ugu baaqaan oo aanay ku xukumin riyada, ay ugu baaqaan nabadgelyo bilaa shuruuda. Ilaahay ina abuurtay ma xukumo oo dadweynaha kuma xukumo inay dadku riyoodaan. Haddii markaa guddida Habar Jecliyo guddida Garxajis inay riyoodaan aan lagu xukumaynin, guddida 33-ka ee Dhulbahante iyo Garaad Jaamac riyo ku xukumi mayno. Jenaraalada yaryar uu soo dirayna riyo ku xukumi mayno, ee waa nabadgeliyo coddeer Soomaali ugu sheega bilaa shuruuda. Ninka yidhi qalaas baanoo Burcaan ku socdaa, nabadgelyo bilaa shuruudaan u haynaa. Ninka yidhi Qorilugud baan ku socdaana, nabadgelyo bilaa shuruudaynu u haynaa. Ninka yidhi Hargeysaan ku socdaana, nabadgelyo bilaa shuruudaynu u haynaa. Uguna baaqa dadweynuhu inay difaac naftooda ay difaacaan. Intaasaa idinka idinku waajibaa. Doorashadana wakhtigeeda lagu qabto, deegaankana lagu qabto. Waxaa kaloo idinku waajiba inaad labadiinuba ka shaqaysaan inaad dhistaan labadaa ciidan. Deegaanada dadka meesha fadhiya le dhul baanu qabsanayna waa qabiil Dhulbahanta laydhaa iyo Harti. Haddaa fahanteen oo saaka Dhulbahanta yidhi annagaa meesha sii fadhiyan oo saanadii looga tegay, waa qabiil Dhulbahanta la yidhaha. Waxaa la yidhahdaa SSC, waa Dhulbahante. Qabiil kale ma labeeyo oo kuma jiro. Generaalku waa Madoobe, Ayatullah Khumeynigu waa Garaad Jaamac.
Generaal ku-xigeenkuna waa kii saaka ku dhintay. Gawaadhidii technikadina waa intii saaka dagaalka ku jirtay. Waa reer, waa qabiil doonaya inay qabiil kala qabsadaan oo qabiilada kale jufooyinkoodii yaryaraa maamulka la dagaalamayo. So halkaasina qodob kale maaha. Marka waxaa ugu baaqaysaan nabadgelyo bilaa shuruuda. Waxa kale oo dastuuriya difaaca nafsi iyo difaaca deegaan, in cawaaqib ka dhalan doono haw qaranina, inaanay Somaliland iyo hoosaasinahayn ay qabiil tahay. Haddii halkaa Harti fadhiyo oo Dhulbahanta soo fadhiistay, halkaa waxa fadhiya waa laba jufoo, Garxajis Bariya iyo Soolamadow. U sheega, ha ka qaranina, qarsoodi maaha, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Dadweynaha waxaan idin leeyahay, reer Somaliland dhammaantiin, waa kaa Muuse, Muusihii shalay ceebta iyo fadeexadda inoo soo jiiday. Waxaan idin leeyahay, wuxuu leeyahay codka gobolada barigaan kala daadinaya, caqaladii Habar Jeclana waan xidhxidhaya. 10 habeenna doorashadii way nooga hadho, habeen baaqan mayso. Hadday baaqato qasrigaa loogu daadanaya, dadkana way ugu badisaayo qolo waliba ciidan military ilaa aniga kuwii galbeedka Hargeysaan asaasaya. Hadduu habeen carqaladeeyo ta Hargeysa waa GSS, haddaa maqlaysaa, iyo G Togdheer, haddaa maqlaysaa, iyo G Baalabeyt ceelka Hargeysa. Mid walbana waktigeeday aasaasmaysaa. Anigu damcayga GSS tu waa Garxajis, Sool iyo Sanaag, haddaa maqlaysaa. GT duna waa Garxajis, Togdheer iyo Saaxil, haddaa maqlaysaa. G Maroodi Jeex baa iyaduna imanaysa, waa GMT Hargeysa, waana taqasriga iyaduna ugu daadanaysaa. Saddexda haddaan isla helo, mid walba waktigeeda aasaaso, mid waliba tahargeysana way jiiftaa, way joogtaa, iminkay soo qaylin doonaane, ta kalena way joogtaa, intaasi way joogtaa. Waxba faahfaahin maayo oo qayladhaanta isqabsanaysa oo hadalkaygu saameyn buu leeyahy. Intaasaan taa kaga hadhaya. Wixii sheekh xaggan kasoo sokeeya intay doorashadu dhacayso, imkaa la baroorana uu soo hanjabay la odhan doonaa, baroortu isqabsanaysaa. Waxaan haddaba idin leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, shacbiga gobolada bari, qof kastoo gobolka Togdheer dhex jooga, qof kastoo gobolka Saaxil iyo Berbere dhex jooga, waxaan idin leeyahay beelweynta Habar Jeclo dhammaantiin, Muuse wuxuu rabaa inuu sii joogo. Sida laynoo maamulayna waa sidaa insabigeenni iyo dhallaankeenii saanadda iyo batrool iyo shidaal aynu daydayno. Haddaba waxaan leeyahay, cod kasta oo difaac ku maqan waa inaan qof seexanin gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag iyo Sool sanduuqa la dhigo. Hal qof oo Habar Jeclay waa inaanu seexanin, hal qof oo Garxajisna waa inaanu seexanin. Ka codaynta maanta ina Biixi laga codaynaya waa badbaadadaada nolosha, inaynaan GSS iyo SSB aynaan maamul goboleedka Puntland wixii uu dowlad lahaa iyo talo lahaa iyo ciidamadii Daraawiisheed iyo qabiilka Hartiyeed waxay quwad lahaayeen iyo intii Somaliland lagala hadhay disheena la dhigin. Yaana laydiin qarinin, yaan la idin qarinin, yaan laydiin qarinin, oon hortiina laydinku qarinin. Hadda soo ma maqlaysaa? Yaan laydiin qarinin oon dhexdiinna la hoosaasinin oon laydiin qarinin. Waxaa idin dul fadhiyaa waa waxaa. Haddaba waxaan leeyahay, qof kasta oo Habar Jeclow u diyaar garow, kii raje ka sii lahaayowna eeg Muuse Biixi hareeraha day, waxayna dul fadhiya daya. Qof kasta halkii cod ee Togdheer ka dhiman, halka qof ee xadka taga waa inaad Togdheer laga buuxiyaa.
Qofka goobtiisii ka barakacay waa in Saaxil laga buuxiyaa, waa in Sanaag laga buuxiya, waa in goob walba laga buuxiyaa. Qof yaanu seexanin sanduuqa, hal qof yaanu seexanin from Hargeysa to goobta kale. Sidaas si leeg baan leeyahay G36, qof yaanu seexanin maalinta sanduuqa ee 13-ka Novembar si u dhaco oo dibadda loogu tuuro. Cod midaysan oo beelweynta Habar Jeclaa iyo ka G36 ah iyo 65% beelweynta Habar Awal Suldaan Xasan hogaaminayo oo siday u socdaan laga qabanayo, iyo goobtii sinjigii Samaroon Siciid ee Harawo, Salal iyo Awdal iyo Maroodi Jeex. Talada saxaane waa taa, waa lacag dir oo caruurtaada ku laa, waa colaada gar waxna ha ka qabanin, waa ciidan kaxayso oo ah lagaa qaato xabsiya ha lagu guro, waa sabigiiyo dhallaanka soolamadow oo naftiina difaaca, waa rasaasta qumaca yaryar iyo waaweyn ka iibiyo ka bacmushtare oo niman tijaara ku noqdaan aad adeeraw tahay, waa basmaati iyo been iyo sabayste ka hadashii iyo qanjiidho iyo munaafaqad, waa diyaarad raac hardtop lacag saar oo Burco ka wareeji oo Buuhood la gey, waa kii ku soo jabiyey la shaqee. Qorshihiis iyo damiciisu waa boob. Marka uu dan leeyahay qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila. Dhibaatadu ma aha nimanka riyooday ee dhibaatadu waxa weeye magaceeda waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Qofkaan ogeyna waa nacas, kaan garanayna waa nacas. Ha loo diyaar garoobo doorasho aynu si wada jira oo walaalnimaa oo Somalilandarnimaa oo wiil iyo abtigiya oo duriyada oo sinjiga Samaroon Siciida oo Adal Empire oo xadaaradii Saylaca oo aqoontii Awdala oo dahabkii Booramaa oo duriyadii reer Nuura oo Habar Carfaan leh oo Maxamed Case leh oo Makaahil Weyne leh oo sideedda.